Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno ku riday laba eedeysane oo uu ku jiro ismiidaamiyihii isku qarxin lahaa 23-kii Mey. Mas-uuliyiin ka tirsan Ahlu Sunna oo xaflad kaga qaybgalayay Guriceel, gobolka Galgaduud. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa markii lixaad muddo kordhin maanta meelmariyey. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maareynta musiibooyinka ayaa gaaray magaalada Beledweyn. Madaxweyne xigeenka Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay madasha haweenka dowlad goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeeray xarumaha wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee Soomaaliya. Xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa la horgeeyay sharciga shirkadaha. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka warbixiyey shirkii 35aad ee wasiirada cadaaladda ee Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya ay ka qayb gashay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tan iyo doorashadii la tilmaamay inuu ku guuleystay waxa uu socdaalkiisii ugu horeeyey ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Maayarka Laascaanood Cabdicasiis Xuseen ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dhulalka magaalada Laascaanood. Guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland ayaa bilaabay mashaariic kala duwan, waxaana qaarkood la sheegay in deegaano ka tirsan Somaliland uu xariga kaga jaray. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaargarooba.